Roobaa da'ay caawa, roobaa da'ay. Manchester City iyo Erling Haalandba caawa roobaa u da'ay. Ugu dambeyn Haalandna goolkuu gaaray, Manchester Cityna waa ay guuleysteen Premier League. Rafaad dheer kabacdi shabaqooday ilaashadeen, 2 gool iyo 0 ay caawa ku badiyeen. Bandhig ahaan City galabta sidee ahayd? Marka horta marka ugu horreyd wax badan kooxdan waa la caayay maalmihii lasoo dhaafay. Maadaama ay guuleysteen caawa, waa in yar waa in la ammaanaa, laakiin runtana waa in lama qari karee, waa in lasii sheegaa. Haddaba ciyaarta caawa maxaa laga arkay? Muuqaalkaana kusoo sharaxi doonaa, saaxiibayaal. Muuqaalka like saara, siina share gareeya. Kulanka Manchester City ee galabta, rooba u daa City. Yarkii Savinho ahaa xil ciyaareedkan ay soo gateen oo aan hal gool dhalin ayaa ugu dambeyn caawa Premier League goolkiisa ugu horreeya dhaliyay. Qaybtii hore ee ciyaarta cadaadiska City ee bilowga hore ka faa'iideysteen, goolkaas sidaasay ku heleen. Leicester City kubadda inta badan waa ay dheelaysa, way la qaybsadeen markii loo fiiriyo Manchester City. Yaab waayo waqtigan la joogo in la dhaho City yaa banoonigii lala qaybsado, koox yaraa la qaybsatay, laakiin abti reality waaye, xaqiiqda jirta waaye. City waxaa ka muuqato daal fara badanaa ka muuqdo. Kubadda markii laga qabsado, they need inay gadaal iska istaagaan ay rabaan oo kubadda markay soo lunta kadib ay soo bilaabaan. Laakiin Citydii raacashada badneed ee aan ogoleyn in kubadda kooxda kale lugta ku hayso, abuu taas waa dhimatay, waa hamaansata. Macnaha City waxaa la arkay kubadda lagu dul maamuli karo, lagu dul sharaxi karo. Leicester City weliba goolkaas qaybtii labaad ee ciyaarta marka loo fiiriyo siday kusoo laabteen, waa ay bareejay keeni kareen. Halista ugu weyneyd weliba Vardy iska cunay kubad cross khatar aheed oo dhinaca laga keenay. Ninkii Vardy ahaayaa kor ka mariyay kooxdiisa. Intaa ka bacdi City kubadda isku dhufsatay ayaa ninkii Haaland ahaa lob loo keenay. Haaland madaxii waa isla kala fidiyey cawada shabaqan. Wuxuu yidhi maalmahan saan uguma soo dhawaanin. Shax waa ka dhaliyey, aakhirkii meelgeesuu ka geliyey. 2-0 markay heleen, confident heleen. Laakiin yarkan gadaal laga keenay ee Makata ay leeyihiin waa fiican yahay ninkaas. Guardiola muxuu bijiga ugu hayaa? Raggan niyad ahaanay u burbureen, magac waxba ma taro. Markaanoo kale dhalinyarada rabta inay soo saaraan ee energygaheedu ayaa anfici lahayd in ninkaan ay saacidaan, sababtoo ah wuxuu u keenayaan hadda hal Makata la arka markuu imaado isbeddel inuu sameeyey. Laakiin kuwo badanoo sidaasoo kale ah haddii fursad la siiyo, maybe in City qaybta raacashada ay kasoo wanaagsanaa lahayd. City systemkeedii ee banooniga ay ku dheelaysay waxba iskama bedelin oo weli sidooday u dheeleysaa, laakiin waxa ka maqan waxaa waa hadda ay lose gareeyeen kubaddii inay dominate gareeyaan ee dadka box ku qabtaan. City hadda marna ayadaa boxka imaaya, marna ayadaa boxkeeda lagu hayaa, luuqaa lagu haystaa. Anyway, City hambalyo. Leicester City oo iska liidatay ayay caawa dhibcahaas ka qaateen, laakiin dhibcahaas dhibca ballan wata maysan ahayn, dhibca la isku halayn karo ma aysan ahayn xaqiiq markii laga hadlo. Guardiola xoogaa neefta kasoo fuqi doonto, kalsooni yar inay ka helaanna waa laga yaabaa. Kalsoonidaasi, confidencegaas inuu wax kusoo dhisaa laga yaabaa, uu cayaartoydan macnaha kalsooni ugu soo celiyo ee guulaha sida usii wataan. Marka City hambalyaa idin leeyahay. Ugu dambe waa guuleysateen caawa Premier League. Wax badan oo silcadeen, caawa dhibcaha waa hesheen, hambalyo. Marka City waa guuleysatay. Leicester City iyo Nistelrooyna halisa ugu jiraan inay Serie B u laabtaan haddii aysan wax badan iska bedelin, laakiin qaab ahaan isbeddel inuu ku sameeyey way muuqataa Nistelrooy, oo Leicester inuu banooni heesata rabtaa muuqato, oo banooni ay maamulata rabto, laakiin baa awooddaas ee kooxaha waaweyn dhibca kaga qaadan karto Leicester kama muuqato. Marka anyway, City way guuleysteen, hambalyaa idin leeyahay. Soo sikada meelaha shanaadka iyo lixaadka kusoo laabta, inaad sii fogaatiin ceeb waaye. Marka hambalyo City. Kulanka xiga waa Liverpool iyo West Ham. Kulankaasaa la wada sugayaa wixii kasoo bixi doono, bal aan aragno wixii kusoo dhamaato.